Nabigu calayhi salaatu wasalaam laadhuuda waa xaaraantinimay. Man laciba binnard fakaannamaa hamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa dami. Qofka laadhuuda ku ciyaara, xadiidku Muslim buu ku jira, waa saxiix. Qofka laadhuuda ku ciyaaraya wuxuu la mid yahay doofaar uuskii iyo dhiiggii iyo hilibkiisa mid qacmaha la galay buu la mid yahay. Laysa lana maalu saw, mahmaa xunna nooma sugnaan, sida nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu ka qaateen inay macsiyo tahay. Faqad casa allaha warasuulah. Man laciba binardashiir waa la mid, waana laadhuuda weeyi. Waa dhagax yar oo afargeysa oo lambara ay ku yaalaan, lambaradaa lagu nasiibsanayo. Waxaan ku nasiibsaday 3, 6, 4, waa sida hadda dhacda. Lambar 6 baa ugu badan. Waa la luxayaa, dabadeedna ku nasiibsan lambarka ku soo baxa ayaad ku nasiibsanaysaa. Waa laadhuudanaynu hadda naqaano. Kuwa kalena waa la mid, oo waxa weeye bisha Ramadaan jaaniskeeda in laga faa'iidaystaa la doonayaa. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Waxa salaada iyo xuska Alle iyo Qur-aanka iyo cibaadada kaa mashquulinaya, waxyaabahaasoo dhan lama ogola. Dadkuna way usii tafaxaytaan. War laadhuub inoo sameeya, dubnad xaggee laga helaya, turubkii diyaar maya, waxaasi diyaar maya. Waxaasoo dhan shaydaan baa wata oo doonaya cibaadada inuu ku seejiyo. Welibana dadka waxaa ku mashquulsan ma Ilaahay bay xusayaan? Kaafyo kala dheeri wey. Dad Ilaahay xusaya ma ah. Waxaa looga jeedaa wakhtiga in lagu dilo, in laysku dhaafiyo, waa wakhtigii cibaadadoo la dilayo wey. Marka waxaan leenahay taana in laga waantoobo ayaa fiican, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal baan weydiinaya.